Munaasabad si weyn lahaan abaabuli oo lah ka dhawaayay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo dhowaan landooradii gambarka tirisyeeyi hoob 175 yaa laka qobaday beledka Muqdisho. Madadlan waliba ha ku qayb galay odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo hanraabta. Ankoreyntii qaar ku mid eh odayaalka dhaqanka oo munaasabada ku hadali iyo weliba iyo sheegana intiyo hadhawaayayaan anti Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley uusa ka matala xildhibaano golo shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Nicmo Ilaahay waay. Meel jiilalhay, meel jiilalhayti oo jiilalhay oonglan roogi, jiilal lan roogi marka qobati hanga mbaraasan una geek. Marka alxamdulilah, Ilaahay in rajayna nin dheeray helkuusa qaadin Ilaahay la qaada, Ilaahay maka eeboyo addunya aakhiraab Ilaahay in kaalmay, addunya aakhiraab Alle in kaalmay. Walaahi tuku baadeena insha Allahu kaalme iyonay ducaale inka meel daraana.
Adiya mayn hambalyeeyane ee Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay aan hambalyeeyan, hambalidaas oo ka saabsan kalgaceel iyo waalidnimo iyo walaaltanimo ka dheexan insha Allah haddii Ilaahay aadam yaan hambalyeeyana, tolka dhan aan hambalyeeyan insha Allahu haddii Ilaahay ara jir midnimo, walaaltanimo, isgarab istaag. Usuuna ma inka dardaarmaan insha Allahu hormuudka tolka intii usanagado ee horumarkaas iyo garab istaagaas iyo walaaltanimadaas lanka hor istaaga hor dareera intii ku mid naqda dhallinyarta walaalojay ee ogeek inta suranay ka dadaalayna yoon may ku osadaana intii yoon saasan garab galaan waana la dardaarmaan insha Allah haddii Ilaahay
Ummada Soomaaliyeed idgoona maleh Ilaahay kii weela koy ummada Islaamka dhon an axsaan falfad Alle kii weela kii ummatis iduusu ku dhaladi gool ahaan ilnaar iska firifad Alle kii weela eeba erita saarna Ilaahay kii fudusaaya.
Dhinaga kale, qaar ku mid ah aqoon-yahanada Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley uusukama tiro doono gambarka tirisyeeyi 175 yaa weliba iyo sheegana antiyo eedanka faraxsanyin anti Xildhibaan Cabdirashiid landoorada gambarkaasay walin iyo sheegana anti rajo weyn ku qabaan anti xildhibaanka ususuubii doono matalaad dhabe iyo baahanyiin dadka iskule kursiga hoob 175, saasaatowna uusan heli doona dhalinyarada jeel walbarashooda maadaama uu seeyey dadka wala baraday ee hakabiiri baarlamaanka 11aad.
Saana barnaamijka un anta ankoyni waa soo dhoweyn iyo hambalyo taageero una muujiyaana xildhibaankeen cusub Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, lan dhalinyaro ah oo landooradii golaha shacabka ee metelow dhalinyarada oo dhan. May kale dheeri in ahaa hatana lan aqoon-yahan eh oo mayle raayusa anta saxiix ley lan eraane warqado isku akhriyaayo madii us akhriya kudibley saxiixow haddii xumaatiyo haddii fahi lahato.
Insha Allahu may Ilaahay ku rajeeyay baa intii mustaqbalkana maalintii haata intii hata walaago xaaladdu ku wareerantaana hoggaanga heleena hoggaankiin adkaysada waana la shaqeeya.
Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley in lanka hambalyeeyay xilka uusaga guulaysaday xildhibaannimo iyo farxaddan geekantan koyni waliba lena xildhibaane hambalyo hambalyo. Xildhibaane waliba kalena wala geeka umudee magaaga kiika meelanka koy otolka kiika eh xafladdan ha ku qeyb gali may koobo karo tiradiyo maasha Allah la nasiib badan eeta nasiibka Ilaahay kiilo guulaysi. Sideeba waliba leerahay xilmadii la weydiiyo fududii, laakiinse xilka markii la hela culays badan leey. Waliba Ilaahay kiin ku tugana in Ilaahay xilkaasiyadkiin fududaay.
Anka dambeyntii aada dhali Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ku qayb galay munaasabadda iyo weliba yaan mahadnagtay dadkii munaasabadda ha ku qayb galay, iyoona sheegtay in tiyaariisha iyo la garab surumi doonta sidii uusu unsuubii lahay cadaalad iyo matalaad iyo umbaahin dadka usaha kujeeda ee iskule kursiga hoob 175.
Intaan oo ehelkiisa oo wiilkayga Familkiisa ah runtii isagoo maqan xasuusteen inay xaflad u dhigaan. Runtii waxay igu fadhidaa qiimo aan la hilmaami karin oo weyn oo weyn oo weyn ay igu fadhidaa, maadaama uu yahay wiil yaroo dhallinyara. Waa ogtiin idinkana wiilkayga saddex jaamacadoodoo kasoo saddex takhasusoo haystaa. Waayo haddaan lasoo barbaarin, lagu soo dadaali lahayn, idinkan wax idiin matar lahayn, anna wax ii matar lahayn. Waxaa laakiin wax walba ku muhiimsan in dhallinyarada asaga la isku xiro, odayaasha dhaqanka lagu xiro, wax alla wixii caqabada wixii asaga u xalli waaya anaa iila imaanaysaan, Cabdi anaa ka xalinayo.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Juley ee geeka munaasabada laax ka dhawaaya laka qabada beledka Muqdisho yaa weliba uusa doorashada isku guulaysaday kudhida beledka Baydhabo 4 maalmood ka hor, usoona ka guulaysaday gambarka tirisiyay hoob 175, sida uuse ka dhawaaq guddiga hirgelowka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.